Maalintii madaxweyne Cirro qabsaday, xabaddu waxay soo gaadhay inamadii baabuurta tiknikada ah saarnaa ee maleeshiyeedkii aan arkayay xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay inay abuurtay Burcay marayay. Madaxweynaha maalintii xilka lagu wareejiyeyna 108 milyan oo dollar oo daynaba xukuumaddii ka horreysay ku wareejisay. Labada teere markuu madaxweynuhu qaato, haddii Ilaahay ka dhigo, cidda u tartamaysa xisbiga Waddani ee anigu aan ogahay oo Xirsi Cali Xaaji Xasan weeye ayaa u tartamaya. Maleeshiyaadkii waa qarameeyey, dhaqaalihii wakaasoo de waxa weeye daymiskii wuxuu bixin karaayena wuu bixiyey, mushaharkii ciidankii buu laba laabay. Madaxweynuhu tiisii buu ku taagan yahay, dadkana run buu u sheegay, beenna umuu sheegin. Laakiin wixii duruufi keentay ee xagga Ilaahay ka yimaada dee inay doorashadii dib u dhacayso, qof kasta Somaliland maanta waa ogyahay, madaxweynahana laguma eedayn karo. Waxa weeye dadka Sool ku nool waa dad waaya araga, dad maanta inay waxyeello inagu soo sameeyaan maaha. Dowladda Xamar iyo waxay wadato iyo dowlado dee badan oo maanta ictiraafkeenna ka xunbaa, waxaan filayaa dee dowladduna ishay ku haysaa, waa loo diyaar garoobay.
Daawadayaal, idilkiinba soo dhowaada. Waxaa halkan barbarkayga midig fadhiya oo aan waraysi gaar maanta ugu yeedhay Yaasiin Maxamed Sida Yaasiin Eges, soo noqday islamarkaana xeelal kala duwan ka soo qabtay Somaliland, sida xafiiska madaxtooyada, arrimaha bulshada iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool iyo weliba gobolka Hawd, islamarkaana ugu muddada dheeraa. Yaasiin Eges sidoo kale waa mas-uul si weyn ula shaqeeya xisbiga muxaafadka hadda talada haya ee Waddani, oo ka mid ah raggii sida weyn ula shaqeeyey xilligii u ordayay madaxweynuhu jagada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysi gaar ayaa maanta siin doonaa Degal TV oo aan wax ka weydiin doono xaaladda guud ee dalka Somaliland iyo weliba marxaladaha kala duwan ee siyaasadeed. Yaasiin Eges, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, waa kaaga mahadnaqeed maanta waraysigana siinayso. Bal marka hore xaaladda guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey xaalado abaareed iyo dhibaatooyin kala duwan ay jireen, bal xaaladaas iyo maxaad nooga sheegi kartaa maanta? Soo dhow.
Adeer, Somaliland marka hore dee xaaladdu dalku waa nabadgelyo, dowladnimaa ka hanad qaaday, amni baa jira, dowlad la ictiraafsan yahay baa jira. Halkii Somaliland dhowr iyo soddonkii sannadood meeshii ugu fiicnayd ayay maraysaa. Dhinaca kale maanta waxaynu ka war haynaa dee waxaa jira colaado caalamka ka cusboonaaday, dadkeennuna xoog bay ugu baraarugsan yihiin. Colaadahaas waxay ka dhacayaan bariga dhexay ka dhacayaan, weliba waxay ka dhacayaan dhuuntii caalamku waxu mari jireene marinkii Hormus baa laysku haystaa. Haysashada halkaa laysku haystaa dalalka uu saamaynayo marinkaasi, dalalka ugu dhow baynu nahay marka la eego dalalka uu saamaynayo marinkaasi. Waxay naga saamaynaya xagga shidaalka, xagga maceeshada iyo dawooyinka, dhinac walba way naga saamaynaya. Wuxuu naga saamayn karaa xagga dhaqaalaha oo in cashuurtii dowladdu ay qaadan jirta ay xoog hoos ugu dhacdo wuu inaga saamayn karaa. Waad arkayseenoo dalka dee maanta dalalka ugu qanisan dee Imaaraadka ka mid ah, Imaaraadkiibaa baaq dirsado yidhi inflation baa nagu dhacay, Maraykanku hana dhiso. Hal tusaaloo fudud baan bulshadeenna u soo qaadi karaayo. Daqiiqda dalka timaadaa waxay u badan tahay Masar ayay u badan tahay. Masar warshadaha ku yaallaa qamandiga ay u baahan yihiin wuxuu ka yimaadaa Ruushiya iyo Ukraine yuu ka yimaadaa, Hormus buu soo marayaa. Markaa maadaama markabka shidaalka ku kacay, warshadihii waayayaan qamandigii, Allaha inoo sahlo arrinkaasi. Waxa weeye Ilaah inaga soo fududeeye mooyaane, maanta culays badan baa caalamkiina ku kordhay, Somalilandna ku kordhay. Marka xaaladda dalku sida amniga iyo dowladnimada iyo marka la eegana way fiican tahay, laakiin baqdin badan baa jirta oo ah waxaa maanta caalamka ka dhacaya dagaalada. Waad mahadsantay.
Mudane gudoomiye hore, xukuumadda Somaliland iminka madaxweynuhu wuxuu talinaya ama talada uu joogaa muddo sanad iyo weliba dheeraada. Bal muddadaa waqtigu madaxweynuhu uu joogay oo kulleyba muddo koobana, maxaa u qabsoomay xukuumaddan nooga sheegi kartaa maanta?
Horta madaxweyne Cirro halkuu dalka ka soo qaada waan yaro kaftamayaa ee nin wasiir ahaayoo wasiiradii dowladdii hore ah ka mid ahaa ayaa maalintii Cirro guulaystay ila kaftamay. Wuxuu igu yidhi, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laba shay ka soo gudbi maayo. Hadda wuxuu ka dhigay qadcan, amnigana ka soo gudbi maayo, dhaqaalahana ka soo gudbi maayo, labadaas shay buu ku fashilmayaa buuri. Maalintii madaxweyne Cirro qabsaday, xabaddu waxay soo gaadhay inamadii baabuurta tiknikada ah saarnaa ee maleeshiyeedkii aan arkayay xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay inay abuurtay Burcay marayay. Madaxweynaha maalintii xilka lagu wareejiyeyna 108 milyan oo dollar oo daynaba xukuumaddii ka horreysay ku wareejisay. 25 sanadkii ina dhaafee 25-kii hal wasaarad oo miisaaniyad ay ku shaqaysa haysatay ma jirin, laakiin shacabkeennu taama ogaa. Waxaasoo calaamadoo culculus ayaa madaxweyne haystay oo hor yaallay. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan Ilaahayna wuu la kaashaday, isna wuu dadaalay.
Tii amniga dee maanta halka uu maleeshiyaadkii waa qarameeyey, dhaqaalii wakaasoo de waxa weeye daymiskii wuxuu bixin karaayena wuu bixiyey, mushaharkii ciidankiibuu laba laabay, mashaariic baa socota, meel fiican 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 ayay maanta maraysaa. Laakiin hagardaamo badan ayaa dalka ku dhacday oo waxa weeye dowlad xumo ah ayaa dalka ku dhacday, taasoo Cabdiraxmaan dhaxlay, laakiin Ilaahay waa ka badbaadiyey markuu shacab Ilaahay iyo shacabkiisaba kaashaday.
Inkastoo ay jiraan xukuumaddu mas-uuliyiin kala duwan oo mararka qaar xataa la sheegaya in loo xidhay musuq maasuq, haddana xukuumadda dadweyne hadlayay iyo siyaasiyiinba waxay ku dhaliilayaan in G+1 dhismaha loo yaqaano ay dhisanayaan muddo kooban dee hawshaasi ay ku hirgelinayaan. Xukuumadda musuqaasaa lagu eedeynayaa. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa, gudoomiye?
Somaliland waxaan odhan karaa shaydaan baa ku dhex jira, weliba shaydaan madax adag ayaa ku dhex jira. Shaydaankaasi dad badanoo bulshadeenna ka mid ah oo iyaguna shayaadiina baa jira, waxbuu u waxyoodaa. Kuwa shayaadiinta ah ee insiga ahna wixii bay qaadaan. Waad ogeydo berdhowta dadka waxaa lagaga hadaaqsiiyey madaxweynaha dowladdiisu waa fadhiid, ha la bedelo. Hadda dowlad ka tayo wanaagsan anigu maan arag. Nin wasiiroo shaqaynaayo oo shaqadiisii haysta ama agaasimo guudoo shaqaynaya dee oo aan dhibaato samayn wax lagu eriyana anigu garanba maayo, haddana halkaasay la mareen. Maantana shaydaankii wuxuu keenay musuq maasuq baa dhacay G+1. Dee anigu wax dee loogu talagalay garan maayo. Afraad dowladda ka mid ah baa lagu eedaynaya. Sayidkiibaa wuxuu yidhi maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad falaya. War dadka waxaan leeyahay, dadkan eedaynaya ixsaanka ha ka tegin, wanaagga ha ka tegina. Qofka mas-uulka ahi marka hore waa beri. Qofku marka hore waa beri. Qofku wuxuu dembiilo noqon karaa marka waxa weeye hanti dhowrku baadho, maxkamad loo gudbiyo, maxkamad ku dhacdo ayaa la eedayn karaa qofkii. Wax musuq maasuq oo imika dee hay-adda hanti dhowrku soo saarto ay leedahay waxaasaanu haynaa oo dalka ka dhacayna garan maayo. Markaa dadkii waxaan leeyahay shaydaan baa idin waxyooday, shaydaanka iska naara. Anigu ma qabo dee qofka maanta G+1 dhisanaya xaguu lacagta ka keenaya? Waxaan hore kuugu sheegay maanta dhibaatooyinkeena haysta waxa ka mid a in waxa weeye miisaaniyad sanadeedkii dowladdu uu hoos u dhaco, dhaqaala darrida soob caalamkii kusoo habsatay. Markaa ka waxadayaa horta xaguu ka keenayaaba dee? Anigu ma qabo inuu nin waxadaya meeshuu ka keenaya maanta jiro, waayo dowladdii maanta wax waliba in la tashiilaa loo baahan yahay si loo ilaaliyo mushaharaadka, shidaalka, waxa dadka ku socdo. Dowladdii wax badan baa hor yaalla, markaa xaguu ka keenayaa qofka waxadaya? Markaa waxaan leeyahay dadka, war shaydaan baa idinku dhex jiray, shaydaanka iska naara, dowladdana dhaleecaynta iyo mas-uuliyiinta iyo fadeexadda iyo ceebta ka daaya.
Haddaan u gudubno xagga doorashooyinka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligii ololaha uu ku jiray waxa uu ballan qaaday in doorashooyinka waqtigoodii uu ku qabsoomayaan oo hawshaasi ballan buu ka qaaday. Iminkana sida muuqata muddo kordhin baa la filayaa in doorashadii ay ku timaado golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Miyaan la odhan kar madaxweynuhu ballanqaadkiisii ahaa in doorashada xilligeedu ka qabsoomayso arrintaas uu ku fashilmo, ma qaban karo?
War ma hadnaqaya mar labaad Degel TV. Marka hore madaxweynuhu dee waa sax, markii aan ololaha ku jirnay waan ballan qaadnay in doorashada wakhtigeedii lagu qabanayo, laakiin madaxweynuhu caalamulqeyb maaha. Wax waliba insha Allah doonista Ilaahay bay ku xidhan tahay. Maanta waa ogtihiinoo dalka abaaraa ka jira. Shalayto dee tiifiyada waxaad ka daawanaysay qofkii laga soo raray war idaad oo Dacar Budhuq yaalla, kii Caynaba laga raro Daroor tegey. Marka abaaro dalkii aan inaba caadi ahayn oo abaar gaagma reebta baa la odhan jiray ayaa dhacday. Maanta waxay nagu dhacday abaar dad iyo abaar dunya, labadiiba nagu dhacday. Abaar dad baa inagu dhacdo, dee colaadan maanta caalamka ka taagani waxay nagu keenaysaa inflation aan la xadayn karin oo dadku aanay maciishadii gadan karin ayay inagu keenaysaa. Abaar dunyana way inagu dhacdo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roobka inoo soo dedejiyey in waxa weeye abaartaas dunyaduna weli wayna haysataa. Sidaa markay tahay, madaxweynuhu wuu ku taagan yahay weli qodobkiisii ahaa anigu doorashada waqtigeedii ayaan ku qabanaya. Laakiin dastuurkeenna xeer baa ku jira, qodob baa ku jira: haddii ay dhacaan abaaro, hadday dhacaan colaado, doorashadu ma la kordhin karaa mise lama kordhin karo? Dadkeenna maanta waa wada waayeel. Waayeella dee waxa weeye waxa ninkaa dheerna waxba lama tuso, ninkaa weynna waxba looma sheego. Guurtiduna waa dad dee in badan soo taagnaa, imka dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland soo jiray, waa dad waayeela. Maanta way arkayaan abaarta dalka haysata, way arkayaan maceeshadii oo taagan. Gudaheenna waxaa ka jira xasarado yaryar oo waxay weli dhex taagan yihiin dee Awdal iyo Selel bay dhex taagan yihiin, qadiyadii soo lama dhammayn. Markaa madaxweynuhu tiisii buu ku taagan yahay.
Dadkana run buu u sheegay, beenna umuu sheegin. Laakiin wixii duruufi keentay ee xagga Ilaahay ka yimaada, dee inay doorashadii dib u dhacayso qof kasta Somaliland maanta waa ogyahay, madaxweynehana laguma eedayn karo.
Waxaa la arkayay xalayto niman hanjibaya oo ciidankaas jabhadda gobolka Sool ka dagaalamaysay oo ku taamayey in gobolka Sanaag ay iman doonaan. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Marka hore horta gobolka Sool dee waxa weeye jabhad baa ka dilaacday. Jabhaddaasina maamul xumo dowladdeennii hore ka timi ayaa gobolkii uu gacanta u galay. Marka jabhaddaasaa weli gobolkii Sool gacanta ku haysa, laakiin dadka ku nool, anigu 2 sannadood oo buura abaan bara saablaascaanood ah, waa dad xariira, waa dad jecel Somalilaannimada, waa dad jecel muwaadinimada. Waxaan filayaa dalkaa gobolkaa dadka ku nooli nin aan u furayni inaan u rari karin Sool. Dalka maanta dadka ku nool, dee ninka jooga Xamar hadduu u raro dee u furi maayo, ma fahanti? Markaa ma qabo in dhibaato weyn ka imanayso Sool. Qadiyadda Soolla madaxweynuhu guddigu u magacaabay. Waxaan filayaa nabadgelyaa lagu dhamaynaya. Nabadgelyo wax iyaguna way og yihiin, maanta nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jirto. Anigu dee degaan ahaan gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa. Dee inanka Sool ka soo jeeda iyo anigu ma kala maaranno. Inanka Sool ka soo jeeda iyo anigu ma kala maarano. Inanka Sool ka soo jeeda Xamar kuma xirmi karo, Xamar kuma xirmi karo. Degaan ahaan iyo dad ahaan Sool iyo Burco waa isku mid. Markaa wixii dhacay way dhaceen, waana laga bogsanaya, waana laga heshiinaya. Dagaal inagaga imanaya ee waa jiraan dowladda Soomaaliya, waana dhaleecaynaya inay dabada ka wado oo ay dee dadkii dalkii Somaliland xumaan la doonayso oo ay xasad ku noqotay ictiraafka maanta Somaliland heshay. Laakiin waxa weeye dadka Sool ku nool waa dad waayo araga, dad maanta inay waxyeello inagu soo sameeyaan maaha. Dowladda Xamar iyo waxay wadato iyo dowlado dee badan oo maanta ictiraafkeenna ka xunbaa, waxaan filayaa dee dowladduna ishay ku haysaa, waa loo diyaargaroobay.
Madaxweynaha Somaliland safar buu ugu maqan yahay Imaaraadka Carabta. Safarkaasi si gaara buu u tegay ama si shaksiya, balse dadka qaar waxay yidhahdeen madaxweynuhu markuu safar gaara u baxo waa xilligu ugu shaqada badan yahay. Bal safarka madaxweynaha maxaa laga fili karaa?
Horta madaxweynaha khayr baynu ka filaynaa, khayrna waa u rajaynaynaa. Madaxweynuhu safar buu Imaaraadka ku joogaa, dadka Somaliland uu ogyahay, wuxuuna ku maqan yahay wax dadka iyo dalka u dan ah ayuu ku maqan yahay. Somaliland waa la ictiraafay, dowladda Israa'iil baana ictiraaftay. Ictiraafkaasi laba dhinac buu u dhacay, salbiyaad iyo ijaabiyaad buu leeyahay. Qaybo badan oo caalamka ka mid ah oo dowlado waaweyna ayaa ictiraafkaasi ka soo horjeeda, lamana xaqiri karo. Dowladahaasi dagaal bay nagu hayaan. Dowlad kasta oo istiraado soo raac dowladda Israa'iil, dowladahaasi dagaal bay ku hayaan. Sidaa daraaddeed had iyo jeeraan madaxweynuhiinu isagoo qunyar socda safarkiisa waxa weeye wuxuu ka dhigaa safar inta badan waxa weeye uu isagu keligii baxo iyo dee inta la shaqaysa. Wuxuuna had iyo jeeraale u baxaa uun madaxweynahaasi waa danta dalka iyo dadka. Wuxuu u baxayaa in dee dowladihii inoo ballan qaaday ictiraafka inayna siiyaan sidii loola soo wada xaasiijisan lahaa, arrin xanteennana hoos loo dhigi lahaa. Oo maadaama aynu colaad badan leenahay, waa inaan dee wax badan laga ogaan dowladaha ina ictiraafaya. Dowlado imika ina ictiraafayo cusub oo hadda wadaxaajood lagula jiraana oo wuxuu madaxweynuhu u baxay ay ka mid yihiin waa jiraan. Marka madaxweynuhu wax wanaagsan buu inoogu maqan, wax wanaagsan noola imanaya.
Way aad u mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysaan doonaya inaan kaa weydiiyo xaaladaha taagan waxaa ka mid ah, dhowaan waxaa hadlay siyaasi Dhoolayare oo sheegay inuu yahay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Odayaal kala duwan baa iyaguna saas oo kale arrintaasi adkeeyey oo xaflad weyn baa la isugu yimi. Bal arrintaasi see u aragta adigu?
Adeer, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ka mid nahay golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Xisbigu xeer iyo manhaj buu leeyahay. Madaxweyne maanta xisbiga waxaa ka ah mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka ah. Guddoomiyaha xisbiguna waxa weeye mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan weeye. Madaxweynuhu laba teeram oo doorasho ayuu leeyahay sida xeerka xisbiga ku taalla. Teeram wuu qaatay oo waa kan imika ku fadhiya. Insha Allah teeramkiisa labaadna wuu ku guulaysanayaa sida muuqata fafaalaha shacabka Somaliland ka muuqata. Labada teeram marka madaxweynuhu qaato, haddii Ilaahay ka dhigo, cidda u tartamaysa xisbiga Wadani ee anigu aan ogahay waa Xirsi Cali Xaaji Xasan weeye ayaa u tartamaya. Insha Allah dee wixii ka dambeeya annagu Wadani ahaan waxaanu ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay nafta nagu simo, in waxa weeye aanu noqono sidan xisbigan NNC ee haysta dalkan la yidhaahdo South Africa oo kale iyo inaanu noqono aanu doonaynaa. Markaa dad fiican oo dadku aqbali karaan ayaanu diyaarinaynaa. Markaasaanu soo diyaarinaynaa Xirsi dabadii qofka xisbiga ka noqonaya musharaxa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.